Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan aada idinkugu mahad dhammaantiina, aada umahadsantihiin. Marka koowaad, Ilaahay subxana watacaala mahad iska leh oo inoo saamaxay galabta inaan isku imaano halkan anagoo faraxsan una dabaaldegayno soo bandhigida buugga Tayaarka Nolosha oo dad badan in badan sugaya, ana in badan riyo ii ahayd. Ilaahay ku mahadsan. Marka koowaad waxaan inaan u mahad celiyo marka dhammaan dadkii saaxiibada ahaa. Buugga maalmihii ugu horeeyey waxaan sameynaynay bishii koowaad oo kale, October, September waxaan sameynaynay. Markuu soo baxay oo madbacada, waxaa ku dhahay Damar, saaxiibkii Busuri uu joogo, waxaa ku dhahay: "Waxaa ii daawacda lix xabo oo sample ah." Lixda xabaha soo qaaday, waa soo baahiyey. Isla maalinkaas dad badan sii dalbadeen buug oosan soo bixin. Marka badanaa dadka meesha jooga maanta buugta badankood waa dadaa hore usii dalbaday. Waxaa marka kood inaan aad idinkaga mahad celiyo qof walba oo asagoo buugga arkin sii dalbaday. Waxaa rabaa soko inaan u mahad celiyo shirkadda Salaam Aluminium uu joogo saaxiibkay Maxamed oo qayb weyn oo ka qaadatay bandhigan oo culays badan ka dejisay. Bandhigada xanuun waaye marka laga shaqeynayo, marka aada uga mahad celinaya. Ha laga war doono, Maxamed wuxuu kamid tiimka aan la shaqo ka mid yahay oo coachinka, aada uga mahadsan yahay. So marka su-aasha waxay tahay, buuggan muxuu ka sheekeynayaa? Marka koowaad, aniga horta waxaan ahay life coach ama waxay dhahaan tababar Soomaaliya ugu dhow. Sanadkii lasoo dhaafay 13 2023-da ayaa waxaa qaatay waxa la dhahaya certificationka oo ah shahaado rasmi qofka inuu qaato uu ku howlgali karo. Marka life coaching aad ka shaqaynaysid ama dadkan horumarinta aadanaha ka shaqaynaysid, su-aalaha ugu dadka ayna weydiiyaan waxaa ka mid ah: noloshii sidoo ku horumariyaa, noloshiisa ku horumariyaa? Marka haddana internetka dadka talooyin badan ayaa yaalo. Qofaa wuxuu ku dhahaa: "Wax ugu muhiimsan waxaa waaye inaad gymka aadid oo caafimaadkada ku dadaashid." Qofaa wuxuu la soo booda waxaa: "Maya, maya, waa inaad skill barataa oo shaqaystaa." Qof wuxuu la soo booda: "Maya, lacag fiican tasho, passive income ha jiro, lacag inaad samaysid waay." Marka buuq badana ka heri jiro. 2023-da Ramadaan oo ay Ramadaankii bilowgiisa ah waxaa ila soo hadashay gabar. Waxay u dhahday dadka ku xiran aad barnaamijteeda waxaa Maxamed Mursal noloshii inaan horumariyaa rabaa, waxaa rabaa inaan noqdo qof oo wax qabsaday kan samaystay, maxaan sameeyaa? Marka waxaan garan waayey hal talo oo yani gabadhan wada deeqayso aan u sheego. Markaasa waxaa qaatay waxaa la certificate. Markaasaa noqday qof certified aan noqday sanadkii hore ahayd. So Ilaahay fadligiisa, qaacida marka waxaa jirta coaching ku jirta la dhahayo wheel of life ama cajalatul xayaa, ama af Soomaali ugu dhow waxaa waaye tayaarika nolosha. Haddana marka qaacidadaas marka waxaa waaye qofka waxaa lagu fiiriyaa noloshiisa markuu rabo inuu ogaado meeshuu joogo iyo meesha u socdo oo kale. Waxaa waaye qariidad oo kale ama waxaa waaye indicator maa la dhahaa, KPI oo kale waa oo qofku ku ogaan karo caafimaadka xagga ka joogaa, cibaadada xagga ku ogaan karo. Waa caqabad kalaa jirta haddana haddaa qofku u sheegto wheel of life dabaq. Hadeerta haddaa internetka aa furataan, aa Googleka gelisaan wheel of life oo qaybta imageka ku dhufataan, waxaa kuu soo baxayso garangartan saa uma fududo. Yani waxaa kuusoo baxayso tan oo fara badana kuusoo baxayso oo 10 xaba camal gaarayso, oo qof wuxuu ku dhahaa passionka, passion, health, exercise, gym, joy, way badan yihiin. Marka qof markuu ku wareera mana garanayo suu u dabaqo. Caqabad kalaa jirto marka la horumarinta aadanaha. Wax kasta waxay ku base garaysan yihiin galbeeda, ku base garaysan yihiin dadka dhaqanka Soomaalida iyo diintii mu yara waafaqsano. Hadda matalan waxaa ku jirta qayb spiritualityga ama diinta, waxaa ku jirto waxa ay dhahayaan meditationka, yogada, yani waxaan loo wax laga maarmo oo laga maarmo laga fiican diinta laga helayo aa ku jirto laga waana wax arkay badanaa Soomaali badan ark ku khaldantay oo sameynayso yoogada oo kale sameynayo ama waxaan loo joogin sameynayo aslan oo diin shaqa aan ku lahayn. Marka laba qaab u fikiray: qof Soomaali ah, dhalinyaro ah oo af Soomaali faham, English aanan garanaynin. Marka labaad, qof Muslim ah oo qaacid leh oo wax yani qiyam leh, Ilaahay rumaysan, wax kaas iskugu toosayaan. Marka Ilaah wuxuu i waafajiyey nin saaxiibkay aadama joogo ama dhinaca Xasan Qaraaw ah. Waxaan ka sameynay podcast oo YouTube aad ka heli kartaan, taayarka nolosha ama garaangarta nolosha ka sameynay. Marka waxaa ka fikira muddo waxay u qaadatay in lixda aan soo saaro. Horta qaacid dhibkooda wuxuu ahaa in lixda aan helo. Cibaadada waxay ahaan jirtay spirituality, ruuxaaniyadda. Ruuxaaniyad marka maxaa laga wadaa? Yani qof qaab u fasirin kara marka cibaadada kasoo dhigay. So marka hadda marka waxaan in sharxo. Hadda waxaa fahmnay buuggan magaciisa meeshuu ka imaaday, Taarika Nolosha. Muxuuna ka hadla? Wuxuu ka hadla lixda tiir ee lagu heli karo nolol dhammaystiran. Hadafka maxaa waaye? Qof walba wuxuu raadinayaa nolol isku aadan, toosan, nidaamsan oo hagaagsan, aakhir iyo adduun uu ku badbaado.
Lama rabo qofka in noloshiis bes ay ku base garaysanaato adduunyo bes, aakhiradii uu ilaawo. Lamana rabo qofka inuu aakhiradii bes uu aado, adduunkii uu ilaawo. Walaa tansa nasiibaka min addunya, oo qofka uu noqdo qof muncazil noqdo lama rabo. Qof marka isku balance garayn karo. Caqabad kale haddana jirto. Badankeena hadda waa shaqaynaa, qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay noloshiis dhan, wuxuu u arkaa shaqadaas. Hadal bal waxa ka ku marayaan bishan lacagtaasan sameeyey, kaasa wuxuu kaaga sheekan lacag iyo bis. Labada qof sheekaysanaysa waxay in badan ka sheekaystaan lacag iyo mowduuc gooni nolosha ka sheekaystaan. Qofku wuxuu u arkaa nolosha inay tahay bis ardaygu aqoon bisu ka sheekeeyaa, qofka shaqeeya wuxuu ka sheekeeya lacag bisu ka sheekeeya, yani inay yaro koobanta ay ka dhigan. Marka waxaa raba marka qof walba oo gabadha su-aasha i weydiinaysa noloshiisa ku horumariya iyo qof walba oo raadinayo inuu noloshiisa isku dheelitirnaato, isku toosnaato. Buuggan marka aan waqti badan ku bixiyey, waxaa samey marka in aan kala qaybiyo, aan ka dhigo wax fudud, la fahmi karo, la dhaqangelin karo. Dadka oo ka shaqeeya horumarinta aadanaha waxaa lagu xantaa sida dhiirigeliyaasha oo kale inay dhahaan waa samayn kartaa kana waa lagu xantaa. Horta number one, life coachingka wax yar uu ka yar duwan dhiirigelinta, inkastoo ay tahay dhiirigelinta wax fiican ay tahay oo la dhihi karin wax xun la dhihi karin, laakiin waxaa isku day in war badan jeedinin oo aan noqdo wax somehow qof practically ah wixii la samayn karo inaan isku dayo. Marka waxaan sameeyey inaan horta waqti geliyo cibaadada. Maxaa laga wadaa marka qof la cibaadada, yani intee ka bilaabi kartaa? Waxaa isku day marka in cibaadada aan kala qaado qodobkan, inaan kala afar qayb u kala bixiyo. Waxaa rabaa hal hal cutub inaan soo qaato, kadibna inta kale buuga ka akhrisan doontaan. Mathalan, marka koowaad, qofka horta inuu cibaadada ka shaqeeyo. Haddii 60 tiir hal mid ka mid intaa dayacdo, waxaan ku ballan qaaday in nolol dhamaystir aada ku noolaanaynin, laakiin haddaa isku dheelitirto inaad ku noolaanaysid. Waxaa kaloo inaan baraarujin fiican baraarujiyo. Qofaa YouTube mar comment iga soo qor, wuxuu leeyahay: "Ma la gaari kara nolol dhammaystiran?" Su-aasha waxay tahay, lama gaari karo nolol dhammaystiran, alkamaalu lilah, laakiin waxaa la samayn karaa assacyu almustamir in a constant improvement. Hadda hadafkeena oo kale ugu weyn waxaa waaye constant improvement waaye. Meesha kuma qorno, sorry. Hadafkan ugu weyn waxaa waaye qofku inuu maalin walba ka shaqeeyo noloshiisa, in uu si joogto u horumariyo. So haddii hal mid ka mid a qofka uu dayaco, waxaa dayacmaya noloshiisa dhana aad dayacmayso. Marka lixdan tiir maxay kaliya? Marka waa cibaadada, lacagta, xiriirada, hiwaayaadka, caafimaadka iyo aqoonta. Tusaale waxaa usoo qaadanayaa aqoon. Mar kale maxaa loo jeedaa? Waa kala qaybiyey. Marka kala qaybo, haddana cutubkaas waxaa usii kala bixiyey labo qeyba ka hadlay oo practical ah. Horta kow, waxaan doorka nolosha ay ku leeyihiin maxaa waaye? Marka labaad, sidee loo horumarin karaa? Marka cutub kasta waxaan isku day inaan la kulmo qof cala aqal yani majaalkiisa ay tahay. Cibaadada oo kale waxaa la kulmay culamo badan, la kulmay inaan culamo badan, barnaamij badan dhegeysto, aan la kulmo, aan la sheekaysto. Caafimaadka, dhakhaatiir aan la kulmo, dhinac walba. Hadda mathalan aan soo qaadano hal xabo way fiican, hal xabo doorana. Okay, aqoonta doorana. Aqoonta waxaa u kala bixiyey saddex darajo ama saddex level. Ama qofka waxaa la markuu leeyahay, qofka markuu dhahay aqoon-yahana ahay, maxaa loola jeedaa? Waxaa isku dayay inaan u kala bixiyo saddex qayb. Midda koowaad maxaa waay? Waxaa u bixiy waxaa la dhahay aqoon guud. Aqoon guud waa meesh badankeena aan ku khaldanno waay. Qof markuu jaamacadda uu dhigto, iskuulka uu dhigto, dugsiga kasoo baxo, wuxuu iska dhaadhicinaa inuu aqoon u helo, iska dhaadhicinaa aqoona helay, jaamacada dhammeey, jaamici ahay, meesha lasoo istaaga. Taa horta kow waa aqoon. Marka laga hadla aqoonta guud, waxay ka mid tahay hal tiir bisay ka mid tahay, laba kale kusii hartay. Midka labaad ayadana muhiim jiddanka waxaa waaye wax la dhahaya xirfad adag qofku inuu barto. Markii aqoonta laga wado, saddex tiir waaye: aqoon guud, xirfad adag iyo xirfad jilicsan. Xirfad adag maxaa laga wadaa? Xirfad adag waxaa waaye qofku inuu barto skill uu ku xamaasho oo magaalada ku galo. Qofku wuxuu lahay cameraman ahay, video editor ahay, graphic designer ahay, macallin ahay, dhakhtar ahay. Xirfad waaye, aqoon ma noqonayso, waa wax aqoontii qayb ka mid waaye. Mid saddexaada jirto, badankeena aan waxaa jirto aan dayacno, waxaa la dhahaa xirfad jilicsan ama soft skills, inkastoo waayahan dambe ay soo ficnaanayso fahamka. Maxaa laga wadaa? Waa waxaan soft skills, public speaking oo kale, listening skillska, dhegeysiga wanaagsan, presentation skills, yani xalinta mashaakilka ama problem solvingka, decision makingka, wax qof walba noloshiina ka mid ah, yani door weyn ku lahaa. Haddaad go'aan aad qaadan karin ama caqabad aad xalin karin, in caqabada kugu tahay. Okay, hadda marka waxaa sameynaa saddexdan sidee iskugu xiran yihiin. Saddex qof iyo u fiiriya. Qof bartay aqoon guud laakiin ay ka maqan tahay xirfad adag iyo xirfad jilicsan. Tusaalaha kood waxaa ardayda jaamacada dhameeyen oo kale waaye. Jaamacada qofka dhameeyey banaankuu joogaa, xirfad ma haayo.
Xirfad jilicsana ma hayo oo ku raadso suuqa ku galo oo ma aragtay oo isku xirxirta ma hayo. Caqabad waa laba qaba ka maqan. Dhinaca kale, taas aqoonta guud meel naga dhig. Dad waxaa jiro, Allahu mustacaan, xirfad adag barteena jirto, aqoonti guudna barteen, laakiin ay ka maqan tahay xirfad jilicsan. Waxaa ka mid ah dadka aqoon guud barteen, iskuul jaamacad dhameeyeen, skill leh, laakiin ay ka maqan way badan yihiin. Qofa waxaa arkaysaa iskuul wuu dhameeyey, jaamacad wuu dhameeyey, graphic design xirfadii adag wuu hayaa, laakiin waxaa ka maqan in shaqadii horta shaqo uu ku raadsado. Haddaadan garanayn public speakingka, ama haddaadan garanayn problem solvingka, ama haddaadan garanayn sida go'aan loo gaaro, haddaadan garanaynin oo wixii dadka isku xiraaya, xirfadaha jilicsan waxaa waaye dadka isku xiraan in shaqada adi aa barta inaad soo gudbiso. Hadda hadaa ku life coaching aqaana, aanan qof la kulmi karin, aanan qof la hadli karin, imposter yahay, maxay ii tari? Waxba iima taris waay. Marka ayadana qof waxaa waaye qofka labaad waa mushkilada ay haysto, qof aqoon guudna bartay, xirfadna ku darsaday, taasay ka maqan tahay. Tan saddexaad maxaa waaye? Qof saddexaad, qof xirfad adag yaqaan, labada ay ka maqan yihiin idin tusamaan. Dadka ugu badan waa dadkan ka shaqeeyo farsamada oo kale, xamaaliga oo kale, ay fundiyaasha. Sheeko waxaa jirta buugga ugu tegi doontaan. Maalin waxaa jirtay guriga shaqal igaga hayay oo marka nin waxaa jira oo marka fundi ahaa jirto oo waxaan u dhadhajinaya. Maalin koowaad waa ballanay, waa ila shaqeeyey. Maalin saddexaad marka wuu gembi, wuu imaan waay. Waa la wacaa, ma qabanaya, waa la wacaa, ma qabanaya. Ruxaale mar dambe wuu imaan, wuxuu maxaa u qaban weysa mobilka? Wuxuu dhahay, ani inaan been sheego oo aan mobile qaban waayo farsamo yaqaana u ahay. Fahmaysa ninkaas sida u fikiraayo? Farsamo yaqaana u ahay inaan been sheego, laakiin wuxuu u arkaa something oo qofkaas maxaa ka maqan? Xirfad jilacsana ka maqan. Hadduu qofkaasi ma dadka macaamiisha ilaalin lahaa, sida loola tacaamulo uu garanayo, hadal edebsan oo asluubisan oo garanayo, dadka ma dhudi lahayn. Xaafadda waxa haa Xasan miyaha? Xasan hadda ma joogayaa? Wuxuu dhahay, Xasan miyaha? Xasan waa lagu yaqaana, gacantiis way fadhisaa, laakiin mobil markaa qabanaya dadna way wada garanaya. Caqabad ay tahay. Marka akhyaaray, cutubka bis waaye, aqoonta bis waaye. Cibaadada afar qeyb usii kala bixaysaa, lacagta saddex usii kala bixaysaa, xiriirada, hiwaayaadka, caafimaadka. Mid marka waxaa kusoo gabagabeyn dadka ay dayacaan, waxaa la dhahaa hibaayaadka. Waxaa marka buga markaa sameynan ka shaqeyna, waxaa raadinaya qof hiwaayad ku fiican miyaa Soomaaliya oo aan la kulmi karo, ama email kula hadli karo, ama aan la kulmi karo oo hiwaayad wax ka saay. Hiwaayadka waxaa waaye, xadiis waxaa jiro haddaan khaldaneen, nafteena waxay nagu leedahay xaq, nafsa calayka xaqun, xaqay nagu leedahay. Badankeena waa soo baxnaa maalinkii, iskuula aadnaa ama jaamacada aadnaa, ama waa shaqeynaa, ama waxaa waa cibaadaysanaa, ama ehelkana xiriirnaa, wax la sameynaa, laakiin waxaa dayacnaa hal qayb. Dad badan oo badan aan la kulmay, one to one coach sessionka aan sameeyo, sheekooyinka ugu dhex tegi doontaa. Qofkaas waxaa dhahay, hey, adi hiwaayadda meeqaa haysataa? Kooxda hiwaayad maxaa laga wadaa? Meesha sheekada lagaga bilaabaa. Hiwaayadka wax kalena maahan qofka inuu leeyahay hobby ama waxuu hiwaayad. Waana af Soomaali ogaadaya, Carabiga u malaynina. Waxaa ku qaamuuska ku arkay hiwaayadka ama waxaa u dhowdahay balwad, laakiin hadda balwad ahado waxyarka waxay kaa noqonay tii oo sigaarka kula aaday. Waxaa dhan marka waxyaro qurux badan, hiwaayada yaro fiican. Marka hiwaayadka waxaa waaye banooniga oo kale, qofka inuu gameska ciyaaro oo kale, inuu badda aado, inuu dalxiis sameeyo, wax kasta, artska, paintingka, oo qofka uusan u qabanaynin inay shaqo tahay, laakiin u qaban in naftiisa energy uu siiyo. Marka buug waxaa waaye anaa aad u jecel inaan mar kale akhriyo, markas dib u akhriyo, sababta waxaa anaa hadda aaminsanahayn waxaa waaye wax aan ku kalsoona waaye, energy badan aan ku bixiyey. Marka asxaabi, waxaa idinku dhiirigelinayaa horta badanaa kuwa waa la qaatayba, qaar yar yaalo. Haddaa awoodi karaysa iska qaado, because waa ku anfici doona biidn Illah. Haddaa qaatid abaalmarina idin haya. So waxaa sameeyaa coaching, shaqadiida boqorow bis ma aan dadaa kala shaqeeya. Dadka saddex shay kala shaqeeya. Saddex dadka badan waxay maxaa qabataa adi? Saddex shay qabtaa. Marka life coaching kala joogo, saddex qof aa caawiya cala aqal. Qof koowaad waxaa waaye qof rabo inuu noloshiisa horumariyo, laakiin garan la meeluu ka bilaabo. Waxaa rabtaa inaad isbeddel samaysaa rabtaa, waxaana wax qabsaa rabtaa, laakiin waxaa garan la adahay meel aad ka bilaabo garan la adahay. Waxaa ku sameeya wax la dhahay one to one coaching session oo 2 saac oo aan kaa caawinayo saddex shay: inaad ogaato meesha joogto, meesha u socoto, tallaabada xigta aad samayn lahayd. Sidoo kale one to one coaching keliya ma ahan kulamadaas clarity bis ma ahan, wuu ka ballaaran yahay. Wax walba nolosha la xiriir waxaa waaye waa kala hadli karnaa. Qof kood kaasoo qof garan la jihada ay ka maqan tahay, meel uu aado ay ka maqan tahay. Qofka labaad waxaa waaye qof yaqaano meesha u socdo, hadafkii uu cad yahay, meesha u jeeda garanayo, waxa isku toosan tahay, laakiin hal caqabada haysto. Caqabada haysto waxaa waaye qofkan Ma joogteyn karo, consistency-ga maqan. Waana barnaamijta aniga aan sameeyo 4 sano shaqeyn, sanadka afraad ay socdo. Barnaamijka ugu badan ee guuleystay waxaa waaye accountability coaching la dhahaa, kan oo joogteynta waaye. Dadka ugu badan ay qaateen, asagoo weliba somehow dadka badankooda ay ku yar adag lacag ahaan, laakiin waxaa waaye best seller noqday. Joogteynta ama consistency-ga waxyaaba waxay ka mid tahay asaasiyaad ka mid tahay. Haddaadan had tusaale idin tusanaa, marka buugga aan qorayo, buuggan wuxuu ka kooban yahay 55,700 erey oo kale waay, 55,000 words waay. Haddii aad typing-ka aqaano, typing-ka aad si fiican u kasaayo, farteeda ay fiican tahay, wax qori karo, boobsin karo, maalin kastana aad go'aansado inaan qoro 1000 erey oo 1000 erey waa fiiriyey, qofka typing-kiis aad u fiican one hour ku qori karaa 1000 erey. Marka kunkaas erey hadda joogtinteeda ay fiican tahay, buugga waxaa ku dhamin karaa 55 maalin, because 55,000 words waaye. Maalinkaas kun u qaybi meeqa waaye? 55 beri ku dhamin karaa, wax waa 2 bil ka yar waaye. Laakiin dadka marka buug wax weyn waaye, ma qaban kari, waxaa waaye like adaa joogtiin la'aantaas ku hayso. Kamana dhigna inaan 50 beri ku qoraya, because xogta ima diyaarsanan, dad la ku kulmaayay kuma qorin, sanada igu qaadatay inaan qoro, waqti is siinaya, serious looma qaadanin, dad badan la kulmaayay. Laakiin waxaa ka wadaa joogtiinta wax badan, albaabo badan ay kuu fureen haddaa mar isbaratid. Dadka saddex shay u malay inay joogtiinta ay ka caawiso. Number one waxaa waaye qofka in la dhiirigeliyo. Kulankaana imaaday, akhriskaa jeceshahay, maanta buuga qaadatay, dhiirigelin yara qaadana, laakiin 2 maalin kadib hoos u dhaco, because dhiirigelin dareen waa. Qodobka labaadna waxaa waaye dadka aanan ka caawinaynin inay isku adkeeyaan. Qof wuxuu dhahaa, qof wuxuu isoo qoray buuggan isbuuca ku dhamaynaa. No way, buuggan isbuucada akhriskaaba ku filan kuma dhamayn kartid. Waxaa u baahan in waqti qaadid u baahan tahay. Marka in la isku ciqaawan wax laguma joogtayo. Tan saddexaadna waxaa waaye aan waxba lagu joogtayn karin, ayadana waxaa allahuma mustacaan, punishment ma ahan, rabitaan, sorry, inaad rabtid bas, inaan wax akhriyaa rabaa, inaan kan qabtaa rabaa, inaan business bilaabo rabaa, wax rabitaan laguma gaaro. Rabitaan ha isku haleynin, dhiirigelin ha isku haleynin, isciqaabis ha isku haleynin. Hal shay ogaaday, qof walba aa kala shaqeyn oo ogyahay coaching marka la joogo joogtaynta, waa waxa la dhahay nidaam joogtayn, system of consistency. Waana wax ugu weyn buuga ugu caansan ee laga qoray joogtaynta ama caadooyinka, Atomic Habits, uu leeyahay waxaa u baahan tahay system, not a goal. Goal uma baahanida ku leeyahay dadkaas. Dadka labaad anaga aan la shaqeyna waay. Qofka ugu dambeeya aan la shaqeyna waxaa wax la dhahayo dadka raadinayo in ay isku dheelitiraan noloshooda iyo shaqadooda, work life balance-iga. Kan ugu dambeeya waanu lixdan tiira kala shaqeeya: aqoonta, cibaadada, xiriirada, hiwaayaadka, caafimaadka, aqoonta. So haddii maanta buuggan aad qaato, waxaa idin hayaa shan shay oo gift ah, oo buugga ayaga ka qiimo badan, laakiin gift waay, lacag ahaana sheegaya, buug kama qiimo badne. Number one waxaa waay clarity session idin siin doonaa. Qof walba arrinkaas ku dhib qabo. Labadii saacadood waxaa la gadaa $25 la gadaa, $25 waa labadii saacadood, laakiin free idinku siinana keliya gabdhahaas xagga fadhi u taga, no kuwan waa u taga, magaciina u sheega, ee buuggana qaata. Number one waay. Waxaa kaloo jirta aan sameeyo naadi la yidhaahdo Exclusive Journaling Club. Waa naadi dadka ay ku midaysan yihiin dadka jecel inay journaling sameeyaan. Dadkaas waxay naadiga ku midaysan yihiin, kadib bil walba waxay journaling ay sameeyaan. Marka journal haddaa rabto inaad sameyso, ayadana sidoo kale bishii $15 waaye, laakiin maanta for free waaye haddaa buugga aad qaadato. Barnaamijka ugu dambeeya waxaa arag inaan idinla wadaago waxaa waaye waxa la empowerment edition. Dad badanaa jiro oo aan awoodin accountability coachingkayga. It costs 150 la gada 3-dii bilood. So haddada awoodin, $2 bishii aa sameynaa. Waa maqaal soo baxo sabti kasta, kana caawin inaad joogtayso, aad kor u qaado wax soo saarkaada. Uu ku xoojinaya ballanqaad ma ku siin kari, because qoraal bas ma kula shaqayn kari, way ka awood badan tahay sare u qaada wax soo saarka. Asna free idin ku siinaa insha Allah. Buugga wuxuu leeyahay workshop uu leeyahay oo aniga asmida mar dhow insha Allah dadka sii dalbaday dadka kaleba ay heli doonaan. Marka waxaa sameynaysa asna free waay. Kan ugu dambeeya waxaa soo gabagabeynayo buuggan, waxaa soo raaca waxa la dhahayo journaling prompts, 300 oo su-aalada diyaariyey cutub kasta markaa akhriso isweydiin kartid oo ka caawinay ku push karayaan. Waa lagu siinaa, ku dalban kartaa in waa qaadan doontaa biidn Illah. So guys, aad u mahadsantihiin. I really appreciate waqtigan idinkaga mahadnaqaya. Waa idinku dhiiri, raalli ahaada. Qof waliba waqti uu soo bixi aadan idinkaga mahadcelin. Jazaakum Allahu khayr. Haddaba u qaadan kartin, aada u jeclaan lahaa. Waa mahadsantihiin.